Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaa idin leenahay waqtiga idiin wacnaado. Kulley kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Hadaan oo kale aad daawataan, maanta aad buu u xiiso badan yahay. Waxaan kusoo qaadan doonaa xasuuqii, bahdilkii, wax magac aan u bixiya ma aqaano, loo geystay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Paris xilligeeda ku jirtaa, Chelsea ballansadeen maalinta Axadda. Madaxweyne Trump waa imaan doonaa. Fariin weyn waxaa la soo diray. Warbixin ayaa idiin soo gudbin doona oo Club World Cup ku badnaan doona. Labada macalin waxyaabihii ka yiraahdeen, rikoradii laga diiwaangeliyey, bahdilkii iyo xasuuqii loo geystay. Sidoo kale warar kale ee ku saabsan waxaa ka mid noqon doona ciyaaryaankii qaaday horyaalka waddanka Talyaaniga ee gooldhalinta weeyaane, Matteo Ruggeri, horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya ayuu aaday isagoo weliba da'yar. Sababta ugu biiray horyaalkaasi ayaan warbixin idiin soo gudbin doonaa. Ninkii Carlo Ancelotti oo loo diray booliiska adduunka, international booliiska Interpol, si loo soo qabto, hal sana xabsi ayuuna qaadan doonaa. Sababta maxay tahay haddiusan mar kale fiiriyo ka badbaadin? Warbixin ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale waxay yihiin arrimihii heshiiska Madueke ee Viktor Gyökeres oo xalay ay hakadeen wadahadaladii Arsenal, waxyaabihii kasoo cosboonaaday iyo qodobo kale aan idiin qarinayo haddii abu yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa in intiina badanba aad daawateen. Kulley qodob ka weyn maanta aan ka hadli lahayn ma jiro, bahdilkii loo geystay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii magac kale adinka aad u bixinaysaanna ma aqaan. Horta waxaa la yidhi horyaalka Faransiiska waa horyaal beerley waaye, horyaal hal koox le waaye, hal kooxa iska haysato. Baris waa kaasa ay kooxo Yurub intay tashteen, qol isku soo xireen, waxay yidhahdeen waa kaasa ay Baris hal mar banaanka usoo baxdo. Olympique Lyonnais iyo Marseille iyo waxay isaga baratay Saint Etienne iyo Bordeaux iyo waxaasay maalin kasta garaacdaa. Laakiin Yurubay qabsadeen. Markii Yurub ay arkeen kooxihii waaweynaa Yurub ee dhegaha ka jafeen, markaasi hadda waxay dheheen: "Aye, hadda ma horyaal beeraleyaan nahay?" Horta Champions League ay soo bilaabeen, Inter Milan ay qabteen, shan ay ku dhufteen. Arsenal back to back ay garaaceen. Club World Cupkan Atletico de Madrid ay qabteen, waxay u dhiibeen 4-0 u dhiibeen. Bayern Munich ay qabteen, 2-0 u dhiibeen. Muxuu ahaa, Man City ay qabteen Champions League, 4-2 u dhiibeen. Muxuu ahaa, haddana waxay qabteen Real Madrid oo ahayd kooxdii cadcadka ee loo baqayay. Markaasaa Real Madrid lagu baashaalay 4-0. Macnaha cidna ma fileen. Inta ugu badan Paris weli waxay jeceshahay 10-ka daqiiqa hore ee ciyaartii rabaa inay way ku burjijibina hebel hebel, macnaha burjijibisaa lahaaba 10-ka daqiiqo inay laba gool kugu lahaadaan waaye. 8 daqiiqa markay maraysa ciyaarta 2-0 ay ahaydba. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa si xun u bahdishay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulankii xiisaha badnaa ee labadan kooxood ee wada yeesheen. Waxaana moodaa in Club World Cupka semifinalkiisu ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Paris oo xooganeed, weliba dibdhis xoogan waday labadii sano ee ugu dambeysay, ayaa 2-0 laga dhaliyey 10-kii daqiiqo ee ugu horreysay ciyaarta. Fabian Ruiz ayaad moodaa in bandhig wacan uu muujiyey ciyaarta, weliba laba gool oo dhaliyey teembadii koowaad ee ciyaarta. Waxaad moodaa Real Madrid waa lagu baashaalay, waa la bahdilay. Waxaa lagu sameeyey 339 baas, iyagana 100 baas ay dhammaystiri waayeen. Weliba Paris baasaskooda waxay ahaayeen kuwo successful ah oo aad ayay u dhammaystirmaayeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo kooxdiisii hore ka hor imaanayay ayaa markaan la yidhi kooxdaadii hore ma aha kooxdaadii aad taqaanay, way isbedeshay. Markaasaa isagana wuxuu sameyn waayey xitaa hal shooda on target. Inter Milan markii 5-0 loo dhiibay Champions League, Atletico de Madrid 4-0 loo dhiibay Club World Cupkii, kooxihii kale sidaa loo bahdilay. Waxaa la islaa halka kooxay celin kartaa Real Madrid ayay ahayd. Real Madridna iidaa jilmeer laga dhigtaba. Marka daqiiqadii lixaadba Fabian Ruiz dhaliyey. Dembele 2-0 ciyaarta ka dhigay 9 daqiiqo. Haddana Fabian Ruiz ayaa ka dhigay 3-0 26 daqiiqo ciyaarta markay maraysay. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid way u jabeen. Waxaa maqli jiray hebel waa loo jabaa. Marka kooxda kubadda cagta Paris Real Madrid way u jabeen. Man of the match waxaa qaatay Cusmaan Dembele, inkastoo markii dambe ciyaareen Fabian Ruiz uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu bandhiga fiicnaa kooxda Paris. Weliba 68% possessionka iyaga ayaa haystay. 17 shooda lagu sameeyey kooxda Real Madrid oo toddoba ka mid a on target ay tahay. Ashraf Xakiimi ayaa gool dhalinayay ama caawinayay afartii kulan ee ugu dambeysay Club World Cupka. Kulankii la ciyaareen Satellite waa uu dhaliyey, Inter Milan waa uu ka dhaliyey, Bayern iyo Real Madridna waa uu ku caawiyey. Waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu caawinta badan waay tartankan. Si guud marka loo eego, waxaad moodaa bandhigii xumaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee soo bandhigeen xaqiiqdii ilaa hadda dunida ayaa ka falcelinaysa sida loo bahdilay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba waxyaabaha kaaga daran waxaa ka mid a labada daafac ee Real Madrid, aan idhahdee labada daafac ee Real Madrid. Haddii horta adiga gool la'aan ay ku hayso Oo bacadyada xitaa gool ka dhalin weyso, Real Madrid intaad ka hor imaato waa ka dhalin kartaa, waayo labadan daafac weersha u moodaaba. Ninkan Asensio la yiraahdo, kulankii kooxda Bajowa rigooro keenay todoba aan raadi Rosso qaatay 7 daqiiqa markay maraysay. Al Hilaal waati uu isagana rigoore uu keeno, Ruben Neves uu dhalinayay. Marka maalin kastaba qaladaadkiisa waaye. Waa la tabay ninka la yidhaha Dean Huijsen, qadka dhexe waa eber. Bellingham, Vinicius Junior waxaa la sato ka ciyaaray. Weliba waxyaabaha qaladaadka macallimiinta ay ka yiraahdeen waa idiin soo bandhigi doonahay. Real Madrid marka iyaga dhanba waxaad moodaaba inay dismoral ay ahaayeenba oo koox ka burjo adag. Kubadda cagtan way ka tagtay, magac iyo garoon way ka tagtay. Haddaan kuu sheegayaaba, kooxdan way magac weyn tahay iyo kooxdan homekeeda ku ciyaaray iyo forget, iska hilmaam. Kubadda cagta waxay noqotay yaa ciyaartooy fiican, yaa ciyaartooy neef badan ee garoonkaas xawaarihiisa ka bixi kara haysta. Marka waxaa moodaa in kooxda Luis Enrique laisku diyaariyey. Weliba labadan ciyaartooy ee lagu magacaabo, muxuu ahaa, Ashraf Xakiimi iyo Nuno Mendes, iyagaa weeryahanaba, iyagaa kusoo weerarayaba. Ciyaartooydooda ciyaartooy aad u fiican waay, bandhigoodan aad ayuu u fiican yahay, qaab ciyaareedkooda iyo sidoo kalena sidii xal u ciyaareen. Ninka caga weyne ee lagu magacaabo Fabian Ruiz 76 baas u sameeyey ayuu 71 ka mid a uu dhammaystiray, ay complete ayay ahaayeen. Marka waxaa moodaa ninkan Cusmaane Dembelena, waad aragteeno, bandhigiisa heer sare waay, qaab ciyaareedkiisana aad ayuu u fiican yahay. Weliba sanadkan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ciyaartoyda Ballon d'Or, xilli ciyaareedkan wax weyn ka qaban karaa. Marka si guud marka u qiimeyna marka ciyaarta, kooxda kubadda cagta Real Madrid bandhigooda aad ayuu u fiicnaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, ciyaarta kadib waa la weydiiyey, waayo press conferencegii iyo shirkii jaraa'id uu qabtay Xabi Alonso muxuu ka yidhi waxyaabihii ciyaarta laga diiwaan geliyey? Waxyaabaha uu ka yidhi waxay tahay: kooxdeeda qaladaad badana arkay oo ciyaarta igaaga muuqday, inaan dib u saxno ayaan rabnaa, inaan dib u saxno ayaan rabnaa, ayuu yidhi Xabi Alonso. Real Madrid ayaa laga cirib tiray Club World Cupka kadib gooldarro ka soo gaartay kooxda Paris, taa oo keentay in Xabi Alonso uu muujiyo niyadjab iyo qirasho ah in kooxdiisa ay weli ka fog tahay heerkii loo baahan yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan hadda ogaanay meesha aan taagannahay, wax badan ayaan baran doonaa. Paris waa koox dhisan, annaguna hadda ayaan bilownay, waan ka dhibtoonnay, maysan fuudeen, waxyaabo badan ayaan doonaynay inaan kasii fiicnaano, maantana wayna xanuujisay gooldarrada." Tababaraha wuxuu sheegay in natiijada gooldarrada ay u tahay cashar muhiima. "Guuldaradan waxayna tusaysaa sidaan ugu fognahay meesha aan rabno inaan gaarno, bilow ayaan ku jirnaa." Alonso ayaa sidoo kale sheegay in kooxda aysan ku fiicnayn isku diyaarin. "Waa 3 toddobaad ayaan ku jirnay jawi tartan adag annagoo aan tababar qaadan, haddana waa inaan garanno meesha aan joogno, malaha aan doonayno inaan gaarno, inaan u diyaar garowno. 4 toddobaad kadibna waa soo noqon doonaa. Isagoo ka hadlay qaladaadka ciyaarta ayuu yidhi: "Shaxda way la qabsan waayeen ciyaartooyda." Ugu dambeyntii Alonso wuxuu xusay in tartankan uu ahaa tijaabo muujinaya meesha kooxda ay marayso. Tana waa ciyaartii ugu dambeysay ee xilli ciyaareedka 2024-2025. Xilli ciyaareedkan wuxuu si rasmi ah u bilaaban doonaa bisha Agosto, ayuu leeyahay. Marka Xabi Alonso xaqiiqdii waxaad moodaa in qirashadiisa ka sokowba Real Madrid haddana hadallada uu leeyahay annaga bilaawaa nahay weli, waxaa moodaa saas waxyaabo ka jira ma aha. Real Madrid waa koox weyn, waxaana moodaa in inta ugu badanba kooxda isbedelo xoogan ay samaynayso. Sidoo kale dhaga kalena macalin Luis Enrique, macalinka banaankiisa ku dhacay, weliba waxaa moodaa kooxihii waaweynaa dhan cashir oo u dhigay. Paris maanta marka lagu weydiiyo, haddii maanta la weydiin lahaa ka waran Inter Milan, Atletico, Bayern, Real Madrid iyo Arsenal, saf inta la soo geliyo oo la weydiin lahaa ka waran Paris waa tuma, iyagaa kaaga jawaabi lahaa. Marka kooxaha waaweyn ee Yurub ha la soo weydiiyo. Xaqiiqdii hadal wuxuu sheegay hadal weyn. Wuxuu yidhi: "Annaga cidda aan nahay hala weydiiyo," yidhi, "kooxaha Yurub. Paris tayadayda iyo waxa ay tahay hala weydiiyo kooxaha Yurub," yidhi, ee waaweyn ee annaga nagu digan jiray. "Waxaan nahay kooxda ugu fiican Yurub, haddana waxaan rabnaa inaan noqono kooxda ugu fiican in the world, adduunka." Wuxuu yidhi: "Kooxdan qarash badanaa la geliyey, 2 sano waxaan waday diyaarin iyo isdiyaarin ayaan waday, waan diyaarinaya kooxdan." Ciyaartooyda Real Madrid, wuxuu yidhi, individualka ama shakhsi ahaanba ciyaartoy world classic waay, aad u fiican. Mbappe, Vinicius Junior, ninkii Trent xalay dhaguu siiyey xalay ayaa dabaala waxa ciyaartaas xaloo kale la imaadaa. Ninkii Arnold ahaa markuu arkay ciyaartoydan wada diyaarka ayuu tababarkii wuxuu yidhi: "Aniga caloosha laga hayaa, ma ciyaari kara ciyaartan." Xoogaadii xanuun wuxuu sheegay oo personal oo sheegtay, waatii markii dambe uu gembiyo ciyaarta laga saaray. Marka Real Madrid Valverde xalay dheelayay. Marka wuxuu leeyahay Luis Enrique: "Annaga cidda aan nahay kooxaha Yurub ha lasoo weydiiyo." Waana saxo. Maanta haddii la weydiiyey ninka Arteta Arsenal waa tuma, wuxuu leeyahay tii home iyo away tunta waay. Inter Milan haddii la weydiiye, waa tii shan ay ku dhufatay. Real Madrid cashri u dhigeenba, iska dhaafba kuwa kaleba. Chelsea miyaa qaban doonta? Marka waan arki doonaa. Xaqiiqdii markaan falanqan yar aan galo, macalin Luis Enrique Tiimkan wuu isku aadiyey. Waxaa moodaa weliba wakti fara badan ay qaadatay projectigan, project dheer waaye. Paris inay heerkan imaato maanta, kulan kastaaba favorite ay noqdaan, ay kulan kastaaba ay noqdaan kooxda guusha la siin karo. Ma aqaano waxa dhici doona Axadda, kama sii hordhacayo, cilmo qeyb waaye, Ilaha ku shaqo leh finalka Club World Cupka ciyaartan New Jersey ka dhici doonta. Laakiin kooxda Paris min ciyaartoy macalinka usoo diyaariyey, labadii ciyaartoy ugu da'da weyn garoonka, Fabian Ruiz iyo Marquinhos, iyagana ilmahanay u aqli celiyaan. Fabian Ruiz iyo Navas iyo ninka kale, muxuu ahaa, ciyaartooy kale ee khadka dhexe ku jira, muxuu ahaa, ilmahay u aqli celiyaan. Waana khibradda. Marar qaarkood experiencega way fiican tahay. Haddaadan experience ciyaartooy haysan, waa eberkaagaa tahay. Duwaha iyo tarayga ayaa kusoo weerarayo. Xalay Baja maqnaa, Berlada nin la yirahda booskiisa buuxiyey, maadaama red card uu qaatay kulankii Bayern Munich uu tackle adag Harry Kane uu la galay. Dean Huijsen waa uu maqnaa, Arnold waa uu maqnaa. Real marka sidee isku dabaraysaa? Macalinkan wuu isdabarayaa ninkan Luis Enrique. Weliba Cusmaan Dembele waxyaabaha kale xal uu sameeyey waxaa ka mid ah sagaal kulan oo Real Madrid ka hortagay markuu joogay kooxda Barcelona, hal gool muusan ku sarin, hal goolna muusan ku caawin. Xalana 10 daqiiqa ku qaadataba in goolkiisii ugu horreeyey uu ka dhaliyo kulankii ugu horreeyey oo Paris ugu hor imaaday. Wuxuu leeyahay weliba Champions League noo balana. Weliba ninkan aan kuusii sheegay, Bruno Dioradiisa halkaasaa loo dhigay, halkaas ayaa loo dhigay, waayo ciyaartooyda kale ee tartankan kula jiray, ninkii Yamal ahaa, waatii tartankii Conference League laga qaaday. Haddana marka la fiiriyo, Maxamed Saalaxna horyaalkii bisoo qaaday, ninkanna waa u socdaa weli Club World Cupkii, meelo fiican oo gaaraya. Muxuu ahaa, hadda waxaa moodaa in already ba ay yihiin kooxda favorite-ka waay. Weliba waxyaabaha kale ee kaaga sii daran, horta waxay isballansadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ay alla ile waraa idiin yaallo, haddaad Paris ka badisaan, budget ayaa meesha kooxdii marka koobka qaado 4 sano tartankan sida koobka adduunka camal waaye, budget calaamada lagu siinaya oo xabadka kooxda ay ku dhigsan doonto oo dahab ah, oo inta siisa kamba ay kooxda ay ugu dhigsanaan doonto, oo macnaheedu waxay tahay waxaa tahay team of the world, teamka adduunkaa tahay. Marka Chelsea ama Paris midkood ayaa ku dhigsan doona maaliyadda calaamadda budgetka ah. Marka Chelseana xaqiiqadii diyaargarow xooganay gashay. Semifinalkii waa tii ay soo garaaceen kooxdii Fluminense. João Pedro yimid oo banaanka ka cantuugayo, Pedro Neto, Caicedo, dhammaan ciyaartooydaba iyagana way fiican yihiin. Marka Enzo Maresca ee Luis Enrique tacticalka, inkastoo rotation badan uu sameeyo macalinkan Enzo Maresca oo maalin kastaaba shax kala duwan uu kusoo galayo, laakiin ninkan shax fadhiisoo leeyahay, 11 ciyaartoy oo leeyahay, Barcola iyo Gonçalo Ramos iyo ayaa gadaal lagaga keena. Laakiin macalinkan Jackson wuu ka reystay, ninaa u yimid Colwill iyo waxaa usoo kacayo, muxuu ahaa, Delap. Jackson waa uu sii joogaa uu khasaaraha badnaa. Waxaa soo Lavia waa uu joogaa, Caicedo, Enzo Fernandez wada captain, muxuu ahaa, sidoo kale Jamesaa joogo. Inta ugu badan marka ciyaartan finalka ah waa ciyaar weyn. Kulley ka hor dhici maayo aniga, kooxdaasa badinaysa ku dhihi maayo, kooxdaasa laga badin ku hor dhihi maayo. Weliba aan kugu sii dare, madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ayaa shir Aqalka Cad oo golaha wasiirada ay yeesheen wuxuu ballan qaaday in ciyaarta Axadda finalka ay wada ciyaarayaan Chelsea iyo Paris uu soo xaadiri doono. Ciyaartan weliba waa ciyaar ka mid ah ciyaaraha hordhaca ah koobka adduunka 2026-ka. Marka si guud markaa u qiimeyno, xaqiiqadii kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareed disaster ayay ku jirtaa oo ay qaadanayaan, halka kooxda kubadda cagta Paris iyo Chelsea-na xilli ciyaareedkoodii ugu fiicnaa ay ku jiraan, maadaama ay ka mid yihiin kooxaha Yurub. Xaqiiqdii inaad 32 kooxood aad ka soo hartaa oo weliba aad noqotaa 12-ka kooxood ee ugu fiican, 32-da kooxood ee ugu fiican, waxaa moodaa inay yihiin marka la fiiriyo kooxo aad aad u fiican. Weliba waxaa kaga sii daran, Real Madrid si rasmiya markay ugu hartay tartankan Club World Cupka, guuldaradii Paris ay kala kulmeen, waxaa la xaqiijiyay inaysan ciyaari doonin kulanka kaalinta saddexaad. Kooxda Paris ayaa xalay xasuuqday magaalada lagu magacaabo East Rutherford ee New Jersey. Goolashana waatii ay idiin sheegay, Chelsea ayaa hore u garaacday kooxda Fluminense 2-0, ayaa la ciyaari doonta Paris. Sida caadiga tartanka waaweyn sida koobka adduunka, kooxaha laga reebay semifinalka waxay ciyaaraan kaalin saddexaad. Si kastaba ma jiri doonto kulan noocaasa sanadkan Club World Cupka.
FIFA ayaa shaacisay bayaan rasmi oo ka soo baxay FIFA ayaa lagu sheegay ma jiri doonto ciyaar lagu tartamayo kaalin saddexaad ama bilada bronsiga tartanka FIFA Club World Cupka. Tani waa nuuca ugu horeeya ee tartankan heerkiisu sarreeyo. Waxaan FIFA si gaara ugu tanaasushay ciyaartooyda kooxaha iyo sidoo kalena kooxahaba inaysan finalka u gudbin si dhaqsa ah ugu laabtaan waajibaadkooda ciyaaraha. Arrintan waxay micnaheedu tahay in Real Madrid uu tababar u yahay Xavi ay si toosa ugu laabanayaan Spain si ay ugu bilaabaan diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub ee bisha soo socota. Real kama mid noqon doonto saddexda kooxood ee ugu sarreeya tartanka. FIFA ayaana door bidaysa in gebi ahaanba la baabi'iyo booska saddexaad. Marka xaqiiqdii Real Madrid waxaad moodaa rikoor 22 sano ka hor ayay weliba boorkii ay kasii jafeen. Waa rikooradii laga diiwaangeliyey ayaan dib ugu laabanaynahe. Real Madrid marka waxay wajahday dhibaato culus oo dhanka daafaca 24-kii daqiiqa ugu horreysay kulankii semifinalka ahayd. Kooxda reer Faransa ayaa si laybela u maamushay qaybtii hore ee ciyaarta. Fabian Ruiz iyo Cusmaan ayaana ka dhaliyey, taa uu muujisay hoos u dhac ku yimid qaab ciyaareedkii Real. Goolkii ugu horreeyey ee Ruiz uu ugu yimid kadib markii Dembele oo si fudud ugu soo galay garabka midig isagoo aanu arkin wax cadaadiisa, halka Dembele isna goolkiisi uu si buuxda ugu faa'iideysay qalad uu Rudiger uu galay. Ciyaarta ayaa noqotay mid ee PSG si buuxda u xakameynaysay, waxaana si gaara ugu taagnaa lamaanaha qadka dhexe ee Vitinha iyo João Neves oo si xoogan u garaacay qadka dhexe Madrid. Weliba Real Madrid in saddex gool laga dhaliya 24 daqiiqo waxaa ugu dambeysay 2003-dii, waa afar dhowr iyo 20 sano ka hor waaye. Taa oo dhabarjab weyn u ah kooxdan loo saadaalinayo inay tartankan meel fiican ay gaari doonaan. Marka waxaa moodaa Real Madrid waxaan leenahay dib u dhisa u baahan tihiin. Marka Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris finalka maalinta Axadda habeenimada Isniinta soo geli doonto, aan isku dayno garoonka ugu baxno, iyaga iyo waxa ay kala helaan ayaan kala ogaan doonaa. Waa tahay, cunugan Lamine Yamal ha loo aqli celiyo, waa talooyin fara badan waa loo jeediyey. Hadda ninkan tababarkii kusoo laabtay, lambarka 10aad iyo odagii waa loo dhiibay Lionel Messi, ciyaartooygii ugu fiicnaa. Marka ciyaartooyda markay soo laabtaan pre-seasonka iyo tababarkii iyo inta ugu badan ba wareysiyaal iyo waxaa lala yeeshaa, muxuu ahaa, hordhacyo xilli ciyaareedkan waxyaabaha ay filayaan. Horta Argentina wada balasan yihiin Spain kulanka, muxuu ahaa, koobkan Finalissima ee wada ciyaari doonaan xulka ku guuleystay Latin America iyo sidoo kalena xulka qaaday Spain. Lamine Yamal marka Lionel Messi waxaad moodaa inuu leeyahay waa mid ka mid ah, waana ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee dunida kubadda cagta. Yamal ayaan ka hor imaan doona, ayuu yidhi. Xidiga da'yarka ee kooxda Barcelona Lamine Yamal ayaa si weyn u ammaanay halyeeyga reer Argentina Lionel Messi, isagoo ku tilmaamay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta. Yamal ayaa hadalkan sheegay intuu ka qayb galayay xaflad xayeysiina oo shirkadda Adidas ee ku qabatay magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha. Waxaa la weydiiyey saameynta Messi uu ku yeeshay kubadda cagta iyo waqtigiisii uu ku qaatay Barcelona. Yamal ayaa si kale iyo laable u sheegay: "Aniga ahaan Messi waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee taariikhda. Waxaan jeclaa wax kasta uu sameeyo meel walba uu garoonka ah. Ciyaartoyda dhan waxay ugu muuqdaan mid qurux badan oo gaara." Jaceylka Yamal u qaba Messi ayaa marka la fiiriyo arrin la yaab leh, maadaama Messi uu yahay halyeel si weyn ugu soo muuqday Barca, kula guulaystay koobo badan, isla markaana noqday astaan u taagan kooxda. Hadallada Yamal ayaa imaanaya xilli isku diyaarinayo inuu dib ugu laabto tababarka Barcelona toddobaadkan kadib fasax uu ku qaatay Shiinaha iyo dalal kale oo caalamka. Waxaa la filaya inuu door weyn ka ciyaaro xilli ciyaareedka cusub. Messi ayaa hata ka tirsan Inter Miami ayaa weli ah qofka ugu weyn ee dhiirigeliya jiilka kubadda cagta. Marka waxaad moodaa in xaqiiqdii isbedelo fiican halkaasi ay ka yimaadeen. Marka Lionel Messi inta ugu badanba marka dhiirigelin iyo wuxuu ka daba joogaa ninkan cunuga aqli celis, inkastoo cunugan hadda baashaal iyo laga reebi la'yahay in gabdhaha waaweynaa uu luuqyada ula gala, taa oo hadda aad iyo aad loo dhaleeceeyey habdhaqankiisa. Marka inta ugu badanba ciyaartoyda kubadda cagtana way iska raaxaystaan oo wax dhibaataa halkaasi kuma qabaan. Wuxuu leeyahay aniga wixii shakhsi ahaanteeda iyo waxyaabaha kale aniga iquseeyaaba wax oo dhibaato badan ma aha. Waa tahay, Noni Madueke, Noni Madueke, Noni Madueke magaciisa waa idinku babatay, ninka timaha u xiran ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Habeennimadii Arbacada akhbaaraad kala duwanaa soo baxay. Nimankii Chelsea, wallahi waxaa maraynaa Arsenal oo 60 milyan Chelsea ay ku tuugayso.
Waa idin baryeena, 60 milyan naga siiya Madueke. Ee taageerayaasha Arsenal ee fadhi ku diradan ay leeyihiin, wal isaan baa noo dambeysay. War ninkan Ballon d'Or qaadi karaa, World Classic player noqon karaa. Ha ku qiimeynin maanta waxa uu yahay, ku qiimeey beri waxa uu noqon doono. Ha weligaa macnaha maamaha waxaa jirto, qofka ha ku qiimeyna aragtidiisa ee waxaa ku qiimeysaa waxqabadkiisa. Marka ninkan ha xumaado, galab galab ha ahaado, mararka qaarkood foora ha baxo. Cusmaan Dembele soo ahaa jiray ninkan Ballon d'Or-da hadda soo ahaa jiray. Marka waxaa laga yaabaa in macalin uu qabto tacticalka uu ka soco. Arsenal ayaa wadahadal rasmi ah la bilowda kooxda Chelsea si oo la soo siixato garabka weerarka ee reer England ee Noni Madueke, sida ay xaqiijinayaan warbixino ka imaanaya The Athletic oo ah ila dhowra. Madueke oo 23 jira ayaa la fahansan yahay inuu mudnaan gaara siiyey ku biirista Arsenal, iyadoo xitaa la sheegay in labada dhinac iyo ciyaaryahanka iyo Gunners ay hore ugu heshiiyeen shuruudaha shakhsiyadeed ee qandaraaska 5ta sana ah. Xilli ciyaareedkii hore Madueke wuxuu Chelsea u saftay 46 kulan, isagoo ku lug yeeshay 16 gool, 11 gool iyo shan caawin, inkastoo laba jeer ka maqnaa kooxdii ciyaarihii Premier League sabab la xiriira go'aano farsamo, uu sheegay tababare Enzo Maresca. Wadahadallada ayaa imaanaya kadib markii Arsenal ay sidoo kale la wareegtay golayihii hore ee Chelsea Kepa Arrizabalaga, isagoona mar kale fiidiyo dhaqan geliyey qodobka heshiiskiisa. Si kastaba, labada kooxood ayaa la rumaysan yahay inay weli ku kala aragti duwan yihiin qiimaha ciyaaryahanka, iyadoo Chelsea ay rabto in ay Madueke ay ku gadaan lacag dhan 60 milyan, halka 2023-kii ay kusoo gateen 28.50 milyan. Wixii ka dambeeya horumarka wadahadallada, taageerayaasha Arsenal ayaa rajeynaya in Madueke uu noqdo xidig muhiim u ah u xoojiya garbaha kooxda. Waxay leeyihiin inuu noo xoojiyo ayaan rabnaa, weliba halkaasi isbedelo xoogan laga keeno. Weliba arrinta kale waxay tahay arrintii heshiiskii ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Waxaa laga yaabaa inaad iga sugaysaan akhbaaraadkiisa. Horta xaloo kale waxaan idiin sheegnay wararkeena aad kusoo daawateen in arrintii Victor Gyokeres iyo maamulka kooxda Arsenal xoogaa yaray hakad galeen. Micnaheedu hakad ay galeen marka aan ku dhahayo wuu burburay ma aha heshiiska, wax burburay ma aha, wadahadallada dibaa loogu laaban doonaa. Weliba warbaahinta caalamka waxay qoraysaa in wakiiladii Arsenal halkaasi u direen ee wejigabax ee kala kulmeen. Ciyaaryahanka 5 sano heshiisoo siixay, personal termskii ama personal agreementigii ciyaaryahanka kooxda wuu la galay, xaqoona uu leeyahay, taa sharciga ayaa u fasaxaya, laakiin wadahadaladii labada kooxood ayaa istaagay. Heshiiskii la filayey in weeryahanka Victor Gyokeres uu kaga soo dhaqaaqo Sporting Lisbon si ugu biiro Arsenal ayaa xalay hakad galay kadib markii labada kooxood isku mari waayeen qiimaha lagu iibinayo xidig reer Sweden. Arsenal ayaa Gyokeres ka doorbiday weeryahanka reer Belgium ee Benjamin Sesko. Waxaa la fahansan yahay in la gaaray heshiiskii shakhsiga ahaa ee 5ta sano usbuucii lasoo dhaafay, balse wadahadallada rasmiga ah ee u dhexeeya labada kooxood ayaa hakad istaagay, sida uu qoray wargeeska Record iyo wargeeska A Bola ee dalka Portugal. Wadaxaajoodkii ayaa hakad galay tan iyo dhammaadkii usbuucii lasoo dhaafay, iyadoo Sterling iyo Arsenal ee mid walba waa Sporting Arsenal mid walba uu ku dhegan yahay qiimaha ciyaaryahanka. Wax tanaasula oo labada kooxood ay sameynaya ma jirto. Gyokeres waxaa rumaysan yahay inuu heshiiska sharafeed uu la galay Sporting kaga ogolaanayo inuu kooxda kaga tago haddii la helo dalab gaaraya 60 lagu daray 10 milyan, qiyaastii 60.3 milyan euro ah. Laakiin Sporting waxa ay doonaysaa in inta ugu badanba marka la fiiriyo isbedelo ay ka keenaan qiimaha suuqa kala iibsiga. Waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa 65 milyan iyo 15 kale oo gunooyina, isku dar waa 80 milyan. Balse Sporting waxay diideen, iyagoo diiradda saaraya 70 milyan oo toos ah iyo 10 milyan kale. Arsenal alla ayuuta raba inay ku bixiyaan. Wakiilada Arsenal ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen London iyagoo aan wax heshiisa la gaarin Sporting, taa oo la micnaa in kooxda Premier League hadda ay dib ugu laaban doonaan maalinta Sabtida. Arsenal ayaa haatan miisaamaysa inay gebi ahaanba ka tanaasusho heshiiska haddii Sporting aysan wax dabacsanaana muujin marka wadaxaajoodka la bilaabo usbuuca dambe. Gyökeres 43 gool ayuu dhaliyey xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa qaaradda Yurub. Marka waxaa moodaa in hadda isbedelo xoogan halkaasi laga filan karaa. Marka kulli waan ogaa doonaa. Waxaad ogtihiin inta ugu badanba ciyaartooyda kubadda cagta haddaysan wax tanaasula sameynin heshiiskaasi waa lagu kala boodaa, laakiin hadda waxaad moodaa haddii ay sidaan ay kusii socdaan in labada kooxoodba ay meel xun ay kala gaari doonaan, inay kala tegi doonaan. War ha kala tegine, kala jooga. In ay isla joogaan weliba ay xaliyaan ayaa xalka ugu fiicana, laakiin haddii ay sidan ay kusii socdaan waxaa moodaa in labada kooxoodba xaalad xun ay tegi doonaan, weliba meeshii ugu xumeed ayay kala tegi doonaan haddii hadda labadan kooxood aysan wada heshiin. Arsenalna way u baahan tahay xaqiiqadii, Arsenal uma baahno lama dhihi karo. Arsenal way u baahan tahay Victor Gyokeres, Gyokeresna wuu u baahan yahay Arsenal. Marka haddii laisku baahan yahayo maxaa jira? Marka may ay xaliyaan planka iyo qorshaha inta ugu weyna labada dhinac ayuu u dhexeeya. Marka kulli waan arki doonaa iyagana xaaladooda meesha ay ku dambayn doonaan. Waa tahay, waxaa laga yaabaa inay isweydiiso maxay kooxaha kubadda cagta ama ciyaartooyda kubadda cagta Inta ugu badan horyaalka kubadda cagta ee Sacuudi Carabiya ilmaha dhalinyarada ah ayaa waa dadka waaweyn aadi jiray, dadka dhalinyarada da-aadeeda ah ma aadaan. Commentiga inaad kusoo qortaana laga yaabaa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Atalanta, ciyaaryaankii goolalinta 32-ka gool ku qaaday ama 32 gool dhaliyay seasonkan oo dhan, laakiin 26, 27 miya meelahaasuu dhaliyay, tirada ma sixi karo. Ninka lagu magacaabo Matteo Ricci, kooxda Atalanta ninkii goolalinta horyaalka waddanka Talyaaniga qaaday, Sacuudi Carabiya asama dabaale 2 milyan oo sanadkii qaadanaya, haddana 20 milyan oo saafi oo qaadanaya, wax canshuura aanu ku jirin. Waa adoo meel mishaar $100 ka qaadanaya, lagu dhahay kaalay, waxaa qaadanaysaa $20,000. Ka waran meeshaas? Xataa ma sii joogi lahayd. Xitaa nimankii Alqaadisiya booska Aubameyang rabaa inay geliyaan, waxay dhaheen tigid xitaa na soo bixinayo, dhah tigid xataa idinkama rabo. 20 milyan oo euro oo saafi ah oo weliba wax canshuura aanu ku jirin ayuu Matteo Ricci oo ka qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Alqaadisiya. Marka kooxda kubadda cagta Atalanta way aqbaleen dalabka ciyaaryahankana, si aan kalabaleeban lahayn oo orda ayuu ku aqbalay. 70 milyan ayaana lagu gaday ciyaaryahanka caalamiga waddanka Talyaaniga. Waxaana wariyaha caanka lagu magacaabo Michele Cristalito uu qoray in ciyaaryahankan isla xalayba uu ka degay. Weliba kooxda kubadda cagta Atalanta waxaa loo shubay 70 milyan oo ah lacagta heshiiskiisa ah, oo 65 milyan, inta kalena waa gunooyin. Heshiiska Ricci hore ayuu ka aqbalay. Wuxuu noqday ciyaartoygii labaad ee Atalanta ugu qaalisanaa kadib Rasmus Højlund oo 75 milyan iyo 10 milyan kale 2013-kii, waa 23-kii, ee Manchester United ay kaga gadeen. Ciyaaryahanka waddanka Talyaaniga ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican. Weliba waxaa moodaa ninkan Argentina ku dhashay laakiin qaranka dalka Talyaaniga u ciyaara inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican Alqaadisiya. Marka 20 milyan iyo sanadkii qaadan doonaa, waa 26 jir. Atalanta wuxuu kaga soo biiray kooxda Genoa 28 milyan. Dhanka iyo xilli ciyaareedkii hadda ayuu yimid, 30 waa 25 gool ayuu dhaliyey 36 kulan oo horyaalka waddanka Talyaaniga ciyaaray, 19 goolna waatii uu dhaliyey Moise Kean. Marka Ricci wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda qaab ciyaareedkooda. Marka waa hala yaabin in ciyaartoy dhalinyaraha ay aadaan horyaalka waddanka Talyaaniga, waayo lacagta ayaa ah lacag dadka ka waalaysa, waayo lacagta hadda aan kuu sheegay ee khiyaaliga ee ciyaartoyda kubadda cagta loo soo bandhigayo ayaa lacag waaliya. Marka kulley waqtigooda ayay qaadanayeen. Adduunka waa waxaa moodaa in ay xaaladaha noocan oo kalea ay yihiin xaalado serious waaye. Marka kulley waan arki doonaa. Waa tahay, Barcelona Nico Williams uu ku xumeeyey Luis Diaz Bayern Munich oo uu la galay heshiis afka ah oo 75 milyan ay ku rabaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool rabaan inay kaashaan. Muxuu ahaa, Rashford waxay dhahooyaan bankiin ku jir, haddii aan wax weyno alle waa la bahdilay, haddaan wax weyno ayaan macnaha ayaan kaaga dhiganaynaa biyacbaanaan kaa dhiganaynaa. Hadda marka Barcelona, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu leeyahay hal ciyaaryahan haddaa ii keeni lahadeen Yurub oo dhan anigaa qabsan lahaa. Yaa waay mataqaanaan? Julian Alvarez. Laakiin taasi way adag tahay. Atletico de Madrid maalin hore waxay tiri meeshaan maxaa la dhahaa, gacanta ama cagaacagasha Soomaalida hadba sida u taqaano, waa iyadoo tin ay ka soo baxday in Julian Alvarez uu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin hadda Barcelona waxaa lala xiriiriyey ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ee Julian Alvarez, ciyaaryahaankii hore ee kooxda Man City, ciyaaryahankan caalamiga waddanka Argentina. Waxaa moodaa Wanda Metropolitano dhanka Man City ayuu kaga yimid. 57 kulan oo ciyaaray waxa uu dhaliyey 29 gool, 8 goolna uu caawiyey. Alvarez 36 gool iyo 19 caawin 103 kulan oo Man City ayuu diiwaanka ugu jiraa. 25 jir waaye. Heshiiskiisana waxaa moodaa in 2030-ka oo qandaraaskiisa u dhacayo. Wargeeska Fichajes wuxuu qorayaa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay hadda ay qiimeynayaan jawiga ciyaaryahanka caalamiga ee waddanka Argentina. Haddaba ciyaaryahankan miyuu ku biiri karaa? Xaqiiqdii wuu ku fiican yahay kooxda Barcelona, waayo wuu ku soo bixi karaa. Kooxda Atletico de Madrid inuu koob la qaada way adag tahay. Lamine Yamal iyo Raphinha ayaa sii jooga oo garbaha ka ciyaara, laakiin booska lambar 10 ayuu ciyaari karaa, waa shooter, goolo ayuu dhalin karaa. 85 milyan oo euro u dhiganta 195 milyan ayaa ciyaaryahankan Alvarez uu ku yimid kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Marka waxaad moodaa in hadda wararka soo baxaya laleeyahay isbedelo ayaa dhici doona. Marka isbedeladaas marka Barcelona ay samaynayso aan aragno, inkastoo ciyaaryahankan uu muhiim uu u yahay oo weliba uu ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo ugu qaab ciyaareedka fiicnaa bilizoonka goolalinta. Waxaa moodaa in inta ugu badanba isbedelo lagu samayn karo. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, macalinkooda Xabi Alonso kulankii shanaad waa tii kursiga kaadka uu kaga tegey ninka lagu magacaabo Rodrigo. Xalay ilaa iyo maanta wararka soo baxay waxaa laleeyahay ciyaaryahankan absent tagiis ama maqana joogaha uu noqday, micnaheedu waxay tahay waxaa la tusay in laga maarmo.
Weliba hadda waxaa go'aan cad laga qaatay in ciyaaryahankan la iibiyaa. Kooxda Arsenal iyo Paris ayaa isugu soo haray. Los Blancos guuldaradii ay kala kulmeen, bahdilkii lagu sameeyey kulankii ay la ciyaareen kooxda Paris, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciyaaryahankan sida ugu dhaqsiyaha badanba kooxda uu ka tagi doono. Mbappe iyo Vini iyo Gonzalo Garcia ayaa afka hore ka ciyaarayey, Rodrigo ayaana kursiga kaadka lagaga tegay. Arsenal qorshaheeda waxay tahay in la soo wareegto 24 jirkan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Gabriel Martinelli ayaa lala xiriiriyay dhowr kooxood oo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale kooxda Bayer, laakiin hadda waxaa la rabaa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee raba inay sameeyaan isbedelo, weliba ciyaartooygan ee soo qaataan haddii ay dhacdaba. Laakiin wararka ugu waaweyn ee kubadda cagta waxay qorayaan in ciyaartooygaas la helaa boqol iyo xoogaa milyan ayaa ka xigta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidaa darteed Arsenal inay soo qaadan doonto in kaleba lama xaqiijin karo. Weli warar kala duwan ayaa ka soo baxaya arrintan ciyaaryahankan. Dhanka kalena Jack Grealish maanta aniga akhbaarta idiin sheego sideedaba laba maalin ayaa ii qabataan. Maalin hore waxay idin Zubimendi, maanta aan beri waa lasoo bandhigaa, waa lasoo bandhigay. Victor Gyokeres waxay idin wiigiye qaadan doontaa, heshiiska ma fududa, xumaana dhacday, Madueke xoogaa ismacmaciisa dhacayo. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka lagu magacaabo Jack Grealish arrintiisu ilaa ay Sabtidu isku dhammaan doontaa. Waxaa laga yaabaa in naadiga Newcastle ay ku qamaaraan lacag dhan 45 milyan ayaana naadiga kubadda cagta Manchester la siin doonaa. Wargeyska lagu magacaabo Football Insider ayaa qoray in kooxda kubadda cagta Newcastle ay diyaar u tahay lacag dhan 55 milyan oo lagu dari doono 5 milyan kale si ay u qaataan ciyaaryahankan. Si walba hataba waxaa moodaa marka Jack Grealish inuu yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu bandhiga liitay ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka kulley waxay noqon doontaa arrin kale oo isbedelo xoogan halkaasi laga dareemi doono. Marka kulley waan arki doonaa isagana arrintiisa meesha ay ku dambeyn doonaan. Ibrahim Konate sidaa idiin sheegay, si cadow u sheegay markii ay Liverpool ay la hadleen, weliba ay ku dhaheen: "Niyahow, heshiiskii cusbaa aawey? Contractigaaga 2026-ka u dhacaa, maxaa dhacay?" Si cadow clear u sheegayba, wuxuu yidhi: "Aniga wax heshiis cusub aan saxiixaya ma laha." Markaasa Atletico de Madrid iyo Real Madrid kala oroday ku jiraan, way shukaansanayaan, laakiin ugu dambeyn Real Madrid u dambeeya ninkan Ibrahim Konate. Liverpool daaficiida Ibrahim Konate waxaa lasoo warinayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay usoo bandhigeen dalab weyn, weliba hadda laga siixayo. Konate ayaa ka mid ah ciyaartooyda Liverpool ugu fiicnaa seasonka lasoo dhaafay. Arne Slot kooxdiisa iyo horyaalka ula qaaday. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Faransiiska ayaa isku bandhigay kooxda Real Madrid, 30 kulan ayay kusoo wada bilaadeen isaga iyo Virgil van Dijk. 26 jir waaye, contractigiis wuxuu dhacayaa dhamaadka xilli ciyaareedka soo socota. Soo ilbaataba Konate ayaa Real Madrid kula biiri doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Shukaansa ayaa ku jirta halkaasi. Defensa Central ayaa sheegtay in Atletico de Madrid ay hadda ay soo gasho dalabkan, weliba waxaa rabaa in 40 milyan ay ku qaataan intla hadda. Weliba Liverpool hadday gadayaan ciyaaryahankan, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristian Romero ay rabaan inay xiiseeyaan. Labadaas daafac ee Premier League ay rabaan inay keenaan horyaalka waddankaasi Spain. Waxaana moodaa in inta ugu badanba ay yihiin ciyaartooy aad iyo aad loo fasiran karo. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo ninkii West Ham u ciyaaray ee Maxamed Kudus ugu dambeyn waatii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Maxamed Kudus waatii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo uu heshiis 5 sana uu xalay qalinka uu ku duugay. Weliba ninkan 55 milyan heshiisa ayuu aqbalay. Waxaa moodaa marka Maxamed Kudus in 24 jira in 6 sano qandaraas ayuu seexay ilaa 2031-da. Maxamed Kudus marka kooxda Newcastle oo kale waa ay rabeen, weliba kooxda kubadda cagta Bournemouth 70 milyan ayay ku rabeen Samanya ugu dambeyn. Laakiin waxaa moodaa in heshiiskaasi Maxamed Kudus si official loogu dhawaaqayo, hadda qorshaha uu yahay in ciyaaryahankan saxaafadda loo soo bandhigo. Marka kulli waan ogaan doonaa isagana xaaladiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta waxaa moodaa marka noocan oo kale la yimaada ay qorshahooda ugu weyn ay tahay sidii isbedelo loo samayn lahaa. Marka waan arki doonaa iyagana. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi, wariyaha caanka ee lagu magacaabo David Rosen ayaa wuxuu daabacaya in kooxda kubadda cagta Al Hilaal, horta dalabkaana rabaa inaan kuu sheego, dalab khiyaali ah waaye, 300 oo milyan oo qandaraaskiisa ah oo ah 6 bilood oo keliya iyo 500 oo milyan oo ah FIFA ambassador ama Sacuudi Carabiya oo FIFA ugu noqon doona ambassador World Cupka 2030-ka. Marka 800 oo milyan 6 bilood ku qaado ayaa Lionel Messi lagu yiri. Contractiga waraaqadihiina waa la hor keenay, waxaa la yidhi: "Waraaqadahan saxiix, haddana 200 oo shaahshaah waa ku horumarinaynaa." Marka dalabkan Sacuudi Carabiya khiyaali waaye. Waxaan lacagtan lacag xaansha miyaa? Ma aqaana meesha ay ka keenaan.
Marka Lionel Messi, waryahan wuxuu leeyahay kooxda Al-Hilaal ee dalabkan weyn usoo dirtay Lionel Messi waa dalab khiyaali ah. 38 sano jirkan waxaa la sheegay kontaratigiisa uu dhacayo dhammaadka 2025-ka, mustaqbalkiisana shaka ayaa ku jira. L'Équipe ayaa warinaysa in Al Ahli ay dalabkan weyn usoo bandhigtay ciyaaryahanka 2023-kii markii dib lagu laabto. Weliba 400 milyan sanadkii ayaa loo ballan qaaday ciyaaryahankan in sanadkii la siin doono haddii uu aqbalo dalabkan. Waa tahay, waxaan gudagelaynaa marka akhbaaraadkeena suuqa kala iibsiga maanta. Waxyaabihii ugu waaweynaa ayaan gudageli doonaa. Haddii abeedma transferkii ayaan si guud u gudageli doonaa. Romano kale hadda wuxuu daabacayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Rodrigo maanta wadahadallo ayay wada yeelan doonaan, maadaama Club World Cupkii laga yimid, mustaqbalkayga hala cadeeyo ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta AC Milan ee si official ay u fureen wadahadallada ku aadan heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Boniface. Boniface ayaa Milan usoo socda, weliba Al Nassr ayaa ku haysata ciyaaryahankan. Manchester United ciyaaryahankeeda Garnacho wuxuu sii wadan doonaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester uu sii joogo, inkastoo dalabaadii u yimaadeen. Liverpool ciyaaryahankeeda Luis Diaz ayaa lasoo warinaya inuu aqbalo kubiiritaanka kooxda Bayer. Wariyaha lagu magacaabo Christian Falk ayaa leeyahay kooxda Jarmalka ayaa 75 milyan u ogol in ay ciyaaryahankan ay ka bixiyaan. Arsenal way u dhowdahay Noni Madueke, inkastoo Chelsea ay 70 milyan ilaa 60 milyan ay ku rabaan. Araujo ayaa albaabada u furay mustaqbalkiisa, wuxuu leeyahay aniga Barcelona ayaan sii joogi doonaa, meelna uma socdo. Como ayaa Real Madrid daaficeeda Jacob Roman rabta, kooxdan ayaa booska 10aad ku dhamaysatay. Juventus ayaa maanta bixisay lacagtii 10-ka milyan ee ahayd iyo amaahda Randal Kolo Muani, haddana inay sii haystaan ayay rabaan. Inter Milan ayaa rabta ciyaarin Hakan, kaa uu la sheegay inuu ka mid yahay ciyaartoyda sida aadka loogu xiisanaya horyaalka waddanka Turkiga ee Galatasaray. Henderson ayaa Ajax ka dhaqaaqay, Premier League ayuu kusoo laaban doonaa. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Arsenal iyo Borussia waxay isku haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lovro Kelvi oo waddanka Croatia u dhashay, weliba ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican. Mason Greenwood wuxuu jeclaan lahaa in Pierre Emerick Aubameyang uu kooxda uu u yimaado, weliba halkaasi ay ka shaqeeyaan. Fabrizio Romano kale wuxuu leeyahay Davinson Sanchez waxa uu ka mid yahay dhowr daafac oo Como ay xilli ciyaareedkan ay bartilmaamaysanayaan. Sidoo kalena Gianluca iyo Di Marzio ayaa qoray in Chelsea ciyaaryahankeeda ninka lagu magacaabo Nkunku uu soo dalbaday Christian Chivu, ninkan Faransiiska ah, 30 jirkan ayuu rabaa inuu halkaasi uu geeyo. Rashfordna Greenland ayuu siiyey Fenerbahce. Ninkii Jose iyo telefoon ay ka wada hadleen. Wargeeska ka soo baxa Istanbul ee lagu magacaabo Fotomaç wuxuu qorayaa in Old Trafford ay kasoo wada shaqeeyeen 2016-kii ilaa 18-kii, weliba uu ku dhaliyay 28 gool 125 kulan, in halkaasi aado oo macquul. Milan wadahadalla ayay ku jirtaa, sida Calcio Mercato ay qoraysa. Kooxda Gent RG Brown ayay ka rabaan, Juventusna Granit Xhaka ayay rabaan inay soo qaataan. Marka waa kaasa intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Daawadayaal, mar kale fiiriya wararkeenii, intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.